Salaamullaahi calaykum, wacanoo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinbaa ku soo dhowaada wararka Somali News 724. Qodobada wararka Somali News 724 aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah raaligelinta Kheyre ma dhismaha dalka mise waa qorshe siyaasadeed? Wararkeena ayaan idinkugu haynaa. Ra-iisul Wasaare Rooble oo u baxaya safarkiisii ugu horreeyey ee dalka gudihiisa, waa xaggee safarkaas, xaguuse ku tegi doonaa? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Gaadiid oo leeyahay Mahdi Guuleed oo si sharci darra ah qaad u soo geliyey magaalada Muqdisho. 50 arday oo Soomaali ah oo ku go'doonsan gobolka Tigreeda iyo xog aan ka helayno weerar ka dhacay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Aqalka Sare oo magacaabay xubnaha doorashada gobollada Waqooyi, maxayse kala yihiin guddiyadaasi? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Masar, Suudaan iyo Israa'iil oo sameeyey isbaheysi ka dhan ah saameynta Turkiga ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa wararkeena Somali News 724 ee ku soo dhowaada. Fadlan haddii aad ku cusub taha Somali News 724, subscribe saar, share dheh, like-tana nagu dhiirigeli si aysan kugu dhaafin wararka la xiriira siyaasadda dalka iyo tan dibaddaba. Hagaag, aan ku bilaabay. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa beri ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Socdaalka ra-iisul Wasaaraha Roble ee Baydhabo ayaa waxaa ku wehlin doono xubno ka tirsan golihiisa wasaaradda, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeedka safarkiisa ayaa la xiriira arrimaha doorashooyinka, inkastoo oo aysan caddeen waxa uu si gaar ah ugala hadli doono mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee ka mid ah maamulada xulufada la ah xukuumadda. Waa safarkii ugu horreeyey ee Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku tegayo gudaha dalka tan iyo markii 18-kii Sebtembar 2020 loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha. Horey waxa uu u booqday dalka Kuweyt. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa imaanaya iyadoo uu muran badan ka taagan yahay dhismaha guddiyada doorashooyinka ee xukuumadda federaalka oo ay magacaawday, kaasi oo ay ka soo horjeedaan musharaxiinta mucaaradka oo sheegay inay ku jiraan xubno ka tirsan NISA iyo shaqaale dowladeed. Dhanka kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo hadda ah musharax madaxweyne ayaa xalay raaligelin buuxda ka siiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkii ay ciidamada ka tirsan dowladda ku qaadeen gurigiisa intii uu Kheyre madax ka ahaa xukuumadda. Xog ay heshay Somali News ayaa sheegaysa in raaligelinta uu Kheyre bixiyey ay ka mid tahay cadaadis xooggan oo uga yimid madasha xisbiyada qaran, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kheyre ayaa markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho waxa ay madasha ku wargeliyeen in uusan ka qaybgeli karin shirka u furmaya musharaxiinta madaxweynaha ilaa uu raaligelin ka bixiyo dhacdooyinka ay ka mid yihiin midda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhiibistii Qalbidhagax iyo diyaaradii Xasan Shiikh iyo Sheekh Shariif ee lagu xanibay garoonka Aadan Cadde. Xildhibaan iyo odayaal ku beel ah Kheyre ayaa kadib u tegay Xasan Shiikh kana codsaday inuu meesha ka saaro shuruudan adag, taasi uu Xasan Shiikh ku gacan seeray, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo ku dhowdhow. Dhanka kalena, qiyaastii 50 arday oo Soomaali ah ayaa la sheegay in ay ku go'doonsan yihiin gobolka Tigreeda oo ay dagaalada kaga socdaan Itoobiya, kuwaasi oo wajahaya xaalad halis ah tan iyo markii uu qarxay dagaalka ka socda gobolkaasi. Ardayda Soomaalida ah ayaa waxa ay ka mid yihiin boqolaalka arday oo ka kala yimid wadamo kale oo Afrika ah iyo kuwo kale oo ka kala yimid qaybaha kale ee Itoobiya oo halkaas waxbarasho u soo aaday, kuwaas oo ay halkaasi dhibaato kula dhacday. Culayskan ayaa waxa uu ku sii badan yahay ardayda aan waddankaas u dhalan, kuwaas oo 2 toddobaad wax xiriir ah aan la soo sameyn waalidiintooda, sida uu sharaxay mid ka mid ah ardayda wax ka barata halkaasi. 3 sano ka hor mar aan tegey waa ay badnaayeen, arday badan ayaa joogtay. Waxa ay dhigtaan qaybaha kala duwan ee iskuulka, waxa ayna ka kala imaadeen gobollada maamulada Puntland iyo Somaliland.
Waxa dhacayana lama hubo cid war ka heli karto. Dhibaatada ardaydani ka soo gaartay dagaalka ayaa sidoo kale waxa ay saamaysay hay-adaha caalamiga ah ee sida gaarka ah uga shaqeeya, kuwaas oo aan awood u helin in ay ogaadaan xaqiiqda dhabta ah marka laga reebo waxa ay soo gudbiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena, guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa magacaabay sideedda xubnood ee guddiga deegaanka doorashada xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Waqooyi ee Somaliland, isagoo hore u magacaabay afartii xubnood ee heer federaal ee doorashada oo khilaaf badan dhaliyey. Guddoomiyaha ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka dalbaday in xubnaha lagu daro guddiyada doorashada dadban, gaar ahaan xubnaha gobolada waqooyi. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee dalka ayaa horey uga soo horjeestay guddiyada doorashada ee heer federaal iyo kuwa maamulada doorashada xildhibaanada ka imaanaya Somaliland, kuwaas oo uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Khamiistii lasoo dhaafay, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare ee dalka, ayaa soo saaray habraaca maamulka doorashada xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa horay madaxweyne Farmaajo ugu eedeeyey inuu doonayo inuu afduubto doorashada xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Dhanka kalena, iskuday ay doonayaan in looga hortago saameynta Turkiga ee Badda Cas iyo hogaamiyaha madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee gobolka ayaa socda, sida laga soo xigtay ilo sirdoon ah. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Masar ay samaysatay weji saddex geesood ah oo ay la leedahay Israa'iil iyo Suudaan sida loo xakameeyo saameynta Turkiga ee Muqdisho. Yeni Safak oo ah wargees maalinla ah oo aad ugu dhow xukuumadda Ankara ayaa soo wariyey in saraakiisha sare ee ka tirsan militariga Masar, Israa'iil iyo Suudaan ay qabanqaabinayaan kulan aan la shaacin taariikhda iyo goobta uu ka dhacaya kulan, sida looga wada hadlo isku dabaridka amniga gobolka Badda Cas. Saameynta Turkiga ee Soomaaliya waayahan dambe way sii kordhaysay. Bishii 7da bishii Nofembar, Turkiga waxa uu ku dhawaaqay inuu bixiyo ku dhowaad 2.4 bilyan oo deen ah oo ay Soomaaliya ku lahayd hay-adda lacagta adduunka ee loo yaqaano IMF ta. Waaga kalkaad warkaasi kala socoteen waa Somali News 724 oo xilli kasta idiin soo gudbiya wararka la xiriira siyaasadda dalka iyo tan dibaddaba. Intii aan war kan laceen ah aan hawada ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.